Buuxsamin aada u weyn. Haa, quorumkaa sugaynaa. On record waa caawa laga bilaabo barnaamijyadeena. Waxaan ku eegeynaa caawa mawduuceena shaashad garaaca saaxiibadu sheergareeya. Waxaan ku eegeynaa laba mawduuca is dhex qaadsiinaynaa hadduu eebaraali ka noqonayo. Haddii ugu horeyso magacaabista Generaal taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sulub, sorry, maxaa lahay, Asad Diyaano, Asad Cusmaan Diyaano, iyo xilka qaadistii Sulub oo dabcan iscasilaad ay iyagu ka dhigeen. Waxa uu soo kordhin karo taliyihii hore, waxa uu qabtay oo aas dhihi karto oo la tilmaami karo. Sidoo kale Generaal Asad in la magacaabo maxay ka dhigan tahay, muxuu kusoo kordhin karaa shaqadiisa ciidannimo, bal iyadu naftirkeed maxay tahay, maxaase laga fili karaa xilligan, ama magacaabistiisa naftirkeed maxay micno ah oo ay u leedahay dalka iyo siyaasadda maaragtay hadda meeshay wax marayaan, iyo guud ahaan ciidamada booliska maxay kusoo kordhin kartaa. Qodobkaas horta waa ku eegeynaa. Qodobka labaad aan ku eegeynayna, safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ku leedahay waxay sheegtay in Soomaaliya aysan wax viisa ka bixin doonin. Wixii arrimahaas ku saabsan culeyskoodan inay Nairobi u wareejiyeen, maadaama dhibaato badan ay kala kulmayaan baasaboorada Soomaaliga oo lasoo buuxiyey safaaradda, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii oo kulligood doonaya inay viisooyin u qaadaan, baasaboorkii shaqaalaha iyo baasaboorkii siyaasiga oo isna loo diiday in viisa ay ku bixiyaan Schengen. Horena dhibaatadaas waa u taagneed, Turkiya ka qayliyay maalin dhexdaas, haddana Talyaanigaa ka qaylinaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Intaasaan ku eegeynaa, labadaasaan isdul taageynaa. Habeen wanaagsan.
Saaxiib, habeen la mid ah, habeen wanaagsan. Waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtada.
Salaam Allah, salaam.
Niyahow, Ajenduhu waxaan filayaa waa taliyaha cusub ee la magacaabay iyo maxaa weheliya.
Salaam Allah. La magacaabay iyo kii laga qaaday in uu wasiir ra'iisul wasaaruhu xilli habeen uu hore degdeg u magacaabo, iyo safaaradda Talyaaniga oo viisooyinkii joojisay Soomaaliya inay siisa baasaboorkeeda, ama safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Talyaaniga safaaradda ay ku leeyihiin Xamar oo joojisa viisooyinka.
Saaxiibow, arrinta taliyaha haddaan ku horeeyo, kolley dee isbeddelka iyo waa wax iska caadi aan filayaa, oo in qof la bedelo oo qof kale lagu bedelo waa wax iska common dowladnimada ku ah. Niyow, Asad Cabdullaahi Diyaano kolley sectorkan security-ga ama amniga waa nin khibrad fara badan u leh oo muddo dheer ayuu kasoo shaqeynayay. Marka waxaan isleeyahay wuu ku habboon yahay shaqadaas markii micnaha khibraddiisa iyo experiencegiisa la eego. Waa laga yaabaa in maaragtay markii loo eego nin dhalinyaro ah, khibrad fara badan hawshan u leh, inuu taliska booliska Soomaaliyeed uu wax kusoo kordhiyo oo shaqo fiican uu qabto. Expectation ama rajo weyn baan anigu u filayaa. Marka
Marka maxaa aaminsantaha adigu in ciidamada boolis Soomaaliyeed inuu wax kusoo kordhin karo oo waxqabadkiisa iyo isbedelo muuqdo oo dabcan uu sameyn karo?
kolley
Rajadaas bay dowladda federaalka u magacaawda miyaa is leedahay, mise arrimo siyaasadeed u magacaawda is leedahay? Kolley dadka qaar waxay leeyihiin Puntland saami qaybsiga siyaasadda waayadan culeysaad badan ama dulmi badan ama xaqiraad badan ayaa lagu sameeyey. Waana la yaab maanta Puntland inay dhishii ku urudayso u dabaaldegayso taliye booliska Soomaaliya oo la siiyey Puntland oo ogeyn saami qaybsiga waxyaabihii ay heli jirtay. Marka ma waxaa aaminsantaha marka shaqo wanaag in ninkaa loo magacaabay, mise saami qayb siyaasadeed ahaan in lagu siiyey xilka?
Labaduba de horta meesha way ku jiraan oo Soomaalidu waxaan filayaa sektarada kala gedsan saami qaybsi baa wax lagu qaybsadaa, oo dee nidaamka 4.5-ka ama qabiilku meesha waa ku jiraa. Plus haddana qofku dee Shaqadan muxuu ka tari karaa iyo hadhow markii qofkii uu shaqadii ama mas'uuliyaddii loo dhiibo, hawl iyo shaqaa sugaysa oo dee ree hebel baan ahaa kursigan fadhiyaya, waxtar badan keligeed dee ma yeelanayso moogta.
Mhm. Mhm.
Marka anigu waxaan is leeyahay muhiimaddu waa qofku shaqada loo idmaday iyo siduu maaragtay uga shaqayn karo ama uu uga shaqeeyo ama waxa uu qabto baa horta dadka dhaxal u noqonaye.
Mhm. Mhm.
Deegaanku ka soo jeeda iyo qabiilku waxtar badan ma laha, waayo hadda ninkan waa nin reer Puntland ah. Wax badan wax gaar uu dadka reer Puntland ugu qaban doono taliyaha booliska anigu de ima muuqato, waa wax un ay Soomaali ula siman yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Booliska Soomaaliyeedna hadda dee waxaa weeyaan weli deegaamada Puntland booliska federaalku ma gaarinin.
Mhm.
Meeshu hadda ka shaqayn doono shaqadiisu probably ay u badnaan doonto magaalada Muqdisho. Marka hadduu wax qabto iyo waxqabadkiisu dee locationka ama dadku u shaqaynayo baa horta intifaacsan doona oo ayagaa dadka reer Puntland uga faa'iido badnaan doona.
Okay. Bal ka waran taliya Sulub hadda isagu xilka waa laga qaada lama oran, inuu iscasilay bay u dhigan tahay maadaama xilka aanan laga qaadin ee shaqadu ka tagin uunbaa newska lagu sheegay. Sidee u aragtaa marka ninkii xilka saaka ka tegay in caawadana loo magacaabo wasiir? Mis leedahay kursigan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in muddo ah 8 bilood ama 9 bilood dagaalkii u dhexeeyey ee waa ka qaada iyo kama qaadi kartid wuu soo gabagaboobay, oo ra'iisul wasaaruhu xalay inuu magacaabo wasiir ka dhigay ninka saaka la casilay waxay ka dhigantaa in looga awood roonaaday. Saa ma loo fahmi karaa xilka qaadista?
Iyada dee horta arrintu iska clear bay ahayd. Hadda Sulub intii la qiimeeyey oo shaqadiisa maaragtay dhaliilo iyo barnaamij jiray loogama qaadin.
Mhm, mhm.
Inta badan waxay u eg tahay nidaam xagga maaragtay balansiga ama wax qaybta dhinaceeda wax la xiriira un baan filaya in laga duulay, ma garatay, maadaama isaga ra'iisul wasaaruhu ay isku reer yihiin. Qoladan kursigan markii hore waxaan filayaa Xijaar baa ku joogay oo laga qaaday oo dhinacan hartiga buu jiray. Marka de kolley deegaamada Puntland maadaama waayahan dambe lalahaa dowladdan federaalka maaragtay way ka maqan yihiin ama wax badan kuma haystaan, arrin xaggaas maaragtay ka timid oo lagu saxayay unbay u eg tahay xukuumaddu ay qaadatay. Dan qofka marka iyadoo taas sida ay u jirto oo dhinaca balansiga arrin la xiriirta ay tahay, muhiimaddu waxay isugu soo biyo shubanaysaa hadda taliya Sulub dee dhibuu lahaabaa meesha looga qaaday ma oran karno.
Siyaasadda madaxweynaha uu ka leeyahay dalka looga qaada xilka, saasaa u fahma hadalkaaga.
Dabcan haa, qancin baa looga qaaday un baan leenahay. Ma garat.
Okay, waa looga adkaaday ra'iisul wasaaraha, warka saas uu u dhigmaya. Ugu dambeyn oo mahadsan tahay ficilka uu sameeyey. Waxaa rabaa markaa ma ii sheegi kartaa?
Wallahi dee inay isla qaateen iyo in looga adkaaday hadda taa anigu ma qiri karo, ma garat.
Haddii 9 bilood ra'iisul wasaaruhu ku dejinayo kursigaas xalay lagu kala baxay, waa looga adkaada waaye.
Laakiin
Haddii heshiis jiri karo mar hore heshiin lahay, soo ma? 9 bilood dagaalkii soo qaatay January bilowgeedii aa umaleynayaa ilaa iyo hadda doodaas waa socotay. Maalin khamiisaa laga qaaday sidii loo filayo u dhacday. Maalin khamiisna waa la magacaabay, isna isla maalin khamiis oo in adeerkii meeleeyey. Waana siyaasad Soomaalida si u socota. Marka waxaan kaa rabaa hadday suuragal tahay taliya Sulub wax uu qabtay, taliyaha Booliska Soomaaliyeed uu ku magacaaban yahay, wax uu qabto aa garan karto oo isbeddel uu soo kordhiyey ma jiraa oo garan karto ama aa maqashay? Maadaama xidigaa la guddoonsiiyey sarreeye gaasaa laga dhigay madaxweynuhu aad buu u ammaanay.
Wallaahi Saim hadda maadaama ana moor ana
Marka muxuu qabtay taliyaha intuu magacaabnaa as leedahay? Guryihii dabdamiska booliska howlgalladii uu ka sameeyey waxaan ahayn uu qabtay ma jiraa as leedahay? Waa noo sheegi kartaa.
Sulub niyahow kolley dee shaqadii maalinlaha ahayd ee muddadu meesha joogay sanad 8 bilood buu joogaan filayaa.
Mhm.
Kolley dee taliska boolisku dowladda federaalku oo Muqdisho wuxuu ka howlgalo intiisa ugu muhiimsani. Dee kolley shaqooyinkii maalmeedka ahayd ee muddadaas isagaa hogaaminayay. Wax hadda maaragtay anigu aan ogahay oo legacy ah oo gaar ah oo isagu uu bilaabay oo uu uga tegey oo hadda aan ku tilmaami karaayo ma jiraan. Dhaliil hadda aan micnaha uu ku dhalin lahaana kuma oran karo oo sectorkaas iyo barnaamijyadiisa iyo moor dee in layga xogaalsan yahay baan filaya, ma garatay. Marka Maadaama dee ninkan arrin la xiriirta dhanka balansiga ama qancinta qabaa'ilada wax la xiriira lagu bedelayna, asaga in la tuuro lama samaynina dabcan, meel baa la geeyay asaga laftirkiisa oo si maaragtay waxaan filayaa iyada laftirkeedu in meel la geeyo.
Aad u mahadsan tahay Saciid, aad u mahadsan tahay. Hal su'aal oo kooban aan ku siinayo marka si qof kalena aan u siiyo. Safaaradda hadda Soomaaliya Talyaaniga koley viisooyinka diiday arrinkaas bal ma maqashay, maxayse kula tahay?
Sam, intaanaan ka bixin arrinta taliyaha niyahu, waxaan rabay hal arrina inaan kusoo gabagabeeyo. Generaal Asad waa saan kuu sheegay, waa nin micnaha dhankan sectorka security-ga khibrad u leh. Waan isleeyahay aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo maadaama nin dhalinyaro firfircoon yahay, wax wuu qaban karaa haddii shaqadiisa technicalka ah, shaqadiisa la xiriirta booliska iyo booliska Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay ay noqoto micnaha ujeedada ugu muhiimsan ee loo magacaabay. Haddii ay laakiin noqoto wax ka baxsan sectorkan ama siyaasad la xiriira,
Ambassador, waa mahadsan tahay.
waxaan isleeyahay ta dhibka ah oo uusan booliska uusan waxba kusoo kordhin doonin, shaqadiisuna aysan legacy fiican yeelan doonin, waa haddii ay noqoto wax siyaasad la xiriira, ma garata? Marka intaasaan taas oran lahaa.
Marka reer Puntland Arrin siyaasadeed haddii ay ma laga yaabaa fahamkii reer Puntland in arrintan aan magacaabistan arrin siyaasadeed tahay oo gobolka ama reer Puntland ay xaalad xasaasiyad in ay ka abuurto suuragal tahay? Dadku saa ma fahamsiin, dareenkaa ma jiraa?
Dareen wuu jiraa noocaasa, laakiin hadda ma xaqiijin karno, geed socodkaan ku arki doonaa. Haddii waxaa weeyaan ninkaani uu shaqadiisa qabsado oo meesha hadda taliska booliska uu ka howlgalo iyo barnaamij dee Muqdisho oo magaalo securitygeedu uusan waxaa weeyaan dee hawl badan baa u taalla oo hadduu shaqadiisa qabsado oo maaragtay uusan arrin siyaasadeed gelinna uu amniga ka shaqeeyaan, waa nin qaban kara aan aaminsanahay. Waa arki doonaa, geed socodkaan ku arki doonaa iyo mustaqbalka dhow. Hadda waxba ma hordhacayno, ma garan.
Aad u mahadsan tahay.
Marka waqtigaa sheegi doona.
Saacid, aad u mahadsan tahay. Ambassador, soo dhawaaw. Kiin waa ku salaam, soo dhawaaw.
Waa dhawa.
Waxaan caawa ka hadlaynaa horta marka ugu horeysa barnaamijkeena on record waaye. Qofkii hadla waxaan jeclaan lahay taa inuu ka bogto ama ku jiifo ama uu saa niid ku hayo. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa caawa taliska booliska xilka qaadistii taliya Sulub iyo u magacaabistii Generaal Asad Diyaano, waxa ay ka dhigan tahay oo aan isdhihi karno sababaha looga qaaday ninkana loogu magacaabay, ma mid siyaasadeeda ma mid waxqabada ma mid gaabisba. Dagaal madaxweynaha iyo wasaaraha u dhexeeyana dad badan baa qabay oo muddooyinkanba u arkayay in kursiga la isku haysto, madaxweynuhu wax inuu ku xalli doonayo, ra'iisul wasaaruhuna inuu qof maaragtay saami qaybsi ku ilaaliyo inuu doonayo, in muddaha aragti noocaasa xanta siyaasadda dalka maaragtay ku jirtay muddo dhowr bilooda. Marka in ra'iisul wasaare loogu guuleystana dad baa u arka, maadaama isla markiiba u magacaabay wasiir, u magacaabay taliyihii hore. Marka ambassador, soo dhawaaw, guud ahaan arrintaas iyo qaybta ugu dambeyso oo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Talyaanigu viisooyinka diiday, ambasaboorka Soomaaliya diiday, intaasaan ka hadlaynaa. Ambasadorka, soo dhawaaw, kiin waa ku salaamay.
Zaciim waa mahadsan, Zaciim waa mahadsan tahay. Ciyaarta kalena waa salaamayaa iyo dhammaan dadka dhegeysanaya. Habeen wanaagsan. Waa mowduuc runtii aada muhiim u ah. Mowduuca soo bandhigtay. Dabcan sidaan ka warheyno, xilka qaadista Jenaraal Sulub iyo keenida Asad runtii dee waa wax soo jiitamayo labadii bilood ugu dambeysay, arrin aada u soo socotay oo maalin walba oo Khamiisa aan maqlaynay in mataqaana golaha wasiirada fadhiisan doonaan kana hadli doonaan arrintan ama isbedelkan ay sameyn doonaan. Zaciimu, sida runtii maxaa la yidhaahdaa, dabcan arrintan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mudday isku haysteen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhaganaa inaan saaxiibkii Sulub oo ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhow dhanka siyaasadda, Muddana isla soo jabay in booskaas aan laga qaadinin oo mataqaanaa intuu ku ilaalin karo uu ku ilaaliyo. Ugu dambeynna pressure xoog leh oo ka imaanayay mucaaradka Siciid Cabdullaahi Deni, wasiirada qaar yihiin, qaarna ay baarlamaan ku jiraan, qaarna mucaaradka yihiin oo musharaxiinta ahaa oo la tartamay ee Xamar jooga, ay xoog ku saarayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Asad meeshaas la geeyo. Ugu dambeynna pressurekaasi uu sababay inuu xalay baxo Sulub, Asadna uu yimaado. Sidaan ka warhayno, dadka badan su-aalo badan isweydiinayaan siyaasadda ka faallooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 72dii saacadood ugu dambeysay tallaabooyinkii uu qaaday siyaasadeed, dabcan dadka qaar waxay u fasirayaan inay yihiin dagaal siyaasadeed oo hordhac u ah inuu Siciid Deni ku qaaday, oo loo fasiri karaayo dhankaas marka laga fiiriyo dabcan inuu la taliyo u magacaabo wasiirkii amniga Puntland, uu la taliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaawdo, iyo yar kaloo asagana uu la taliyo u magacaabay, iyo Asad oo ka dambeeyay oo taliyaha booliiska loo magacaabay. Intaba tallaabooyinkaasi waxay mataqaana dad qaar u fasirayaan in madaxweynuhu saansaan wada hadal mataqaanaa aysan jirinin. Dabcan PDRC maruu ka hadlayay Madaxweyne Deni, wuxuu ku baaqay inay Puntland diyaar u tahay inay dowladda federaalka wada hadal la gasho, ayna soo dhaweynayaan wax kasta oo ummadda Soomaaliya laiskugu soo dhaweynayo midnimo ah, siduu hadalku u dhigay. Waxaad moodaa hadalkaas oo u muuqday hadal runtii aada muhiim u ah oo maanta Soomaaliya ay u baahan tahay in dadka Soomaaliya isku soo dhaweeyo, midnimo laga shaqeeyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la isfahansiiyo. Inuu xoogaa madaxweynuhu dhinac kala aadayo, meeshii Madaxweyne Deni uu ixtiraami lahaa iyo maamulka odaygu yahay, inuu niman kaloo mucaarad ahoo runtii aan ognahay in doorashadii wixii kala raacay iyagii Deni inuu mataqaanaa saaxiibadiis ka dhigtay oo si ay Madaxweyne Deni xoogaa ula dagaalaan, dadka qaar oo fasirayo. Dabcan waa arki doonaa maalmaha soo socda tallaabooyinka dhaca. Dabcan Asad wuxuu wakiil ka yahay booliiska Soomaaliyeed, wuxuu madax u yahay booliiska dowlad goboleedyada iyo booliiska dowladda federaalka intaba. Laakiin sida runtii aan ognahay, Soomaaliya hadda waa federaal. Ma jirto go'aano kasoo baxa taliska booliiska dowladda federaalka oo ka fula dowlad goboleedyada ka fula. Sidaan wada ognahay, taliyaha booliiska amarkiisu kama shaqeeyo Kismaayo, Baydhabana kama shaqeeyo, Garowna kama shaqeeyo. Waa laga yaabaa inuu dowlad goboleedyada qaar ka shaqeeyo, laakiin sida aan ognahay majority-ga dowlad goboleedyada amarkiisu kama hirgalo. Marka su-aalo badanaa ka imaanaya waxa uu Asad ka sameyn karo Puntland, waxa uu ka sameyn karo Koonfur Galbeed iyo waxa uu ka sameyn karo Jubbaland iyo maamulada kale ee soo raaca, iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud political u tari karo. Laakiin dee waa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisii uu waayahan iskaga jiray oo ah kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed in uu mataqaana halkii kasii waday. Dabcan madaxweynuhu sidaan ognahay khudbooyin kala duwan uu jimco walba jeedin jiray. Khudbooyinkaas uma adeegaynin in Soomaaliya midnimadeeda oo waqtigan baahi weyn loo qabo oo niman Etoobiyaanuhu ay mataqaana sovereignty-geenii iyo madax banaanideenii kusoo xadgudbeen, inuu madaxweynuhu ka shaqeynayay in issueskeena oo localka inaan xalisano, midnimo oo gudaha ah inaan ku wajahno khatarta nooga imaaneysa arrimaha dibadda nooga imaaneysa. Marka isku soo wada duubo.
Marka waxaa leedahay magacaabistan waxay u muuqataa mid ka dhan ah siyaasadda Puntland ama Saciid Cabdullaahi Deni, oo waxaa laga yaabaa inay tahay bilowga faragelin ama carqaladeyn dowlad goboleedka Puntland. Sidaas miyuu hadalkaas u leeyahay?
Zaciimo, aniga sidaan aaminsanahay, Markaan indho dhaadheer ku fiirino, waa dagaal, waa saansaan in Puntland mataqaan la qalqalgeliyo. Waxa keliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh u furanna waxa waaye inuu khalkhal ku abuuro maamulka Puntland. Dabcan sidaan ognahay, Madaxweyne Siciid Deni dib baa loo soo doortay. Sharciyadu wuxuu haystaa ka bilaabanaysa waqtigii la doortay oo ka dambeeya waqtiga uu dhacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada soo socota wuxuu ku yeelan doonaa saameyn aada u weyn. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, madaxweynaha halka dagaal, halka u furan option oo ah inuu dagaal la galo Madaxweyne Deni, in ma taqaannaa waqtiga xilhayntiisa lagu abuuro buuq siyaasadeed iyo arrimo kale ayay u eg tahay. Taasi waa taas. Qodobka ugu dambeeya doodaada markaan u imaado, dabcan safaaradda Talyaanigu waxay soo saartay Twitter, waxay uga hadashay ma taqaannaa inay joojisay fiisayaashii ay ka bixin jirtay magaalada Muqdisho ee Shangaiga ee Yurub lagu imaanayay. Dabcan waxyaabaha sababayna waxa waaye in culeys badan uu ka yimid muddooyinkii lasoo dhaafay, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimid talada dalka, dad badan oo ka tirsan shaqaalaha dowladda ama haysta baasaboorka diblomaasiga ama haysta baasaboorka serviceka ayaa soo qaatay fiisaha oo wadamo kala duwan oo Yurub ah iska dhiibay oo fiisaha Talyaaniga kusoo galay. Taasi waxay keentay culeys badan in mataqaana ay ku abuurto wadamada Yurub oo ma taqaannaa su-aalo badan ka yimaadaan. Pressurekaasana wuxuu keenay in dowladda Talyaanigu ay gebi ahaanba joojisay in la saaro baasaboorka Soomaaliga ah fiisaha Shangaiga ama fiisaha Talyaaniga la saaro.
Maalin hore warbaahinta waxaa ku jiray in Turkigu cabasho ka ahaa safaaradeeda Muqdisho inay joojisay si ku meel gaar ah bixinta fiisooyinka baasaboorada shaqaalaha iyo midka diblomaasiga ah bil ka hor. Waxaana garab socotay taxliilkaas, waxaan malaynayaa warbaahin ay Garowe Online ka mid taha qoreen in dowladaha Ireland, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaanigu inay cabasho ka yihiin baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan kuwa shaqaalaha iyo midka dowladda, oo dad badan oo wataa ay fiisooyinka soo gala isdhiibeen. Si toosa marka Talyaanigu inuu joojiyo fiisaha, ma tahriibinta dadka ayuu Talyaanigu go-aanka ugu dambeeyay ka qaatay, oo gaar ahaan baasaboorradii waaweynaa ee dowladda, sidaa ma la oran karaa?
Waa la dhihi karaa sidaas. Sidaan ognahay, Zaciimo, Yurub aa joogtaa. Yurub culeys badan waxaa ka jira dhanka qulqulka qaxootiga ayaa haysta. Waxay aada ula tacaalayaan dhibaatooyin badan oo runtii qaxootigu ay ku hayaan wadamada Yurub. Dad badan oo inta yimid wadamadan iyagoo fara leh. Dabcan sidaan ognahay, systemka Yurub u yaala waa hal system oo Dublin la dhaho. Wadan kamida Yurub haddaad soo qaadato fiisihiisa, dabcan faraha Yurub wadan kasta wuu ogaanayaa. Soomaalideenuna dad aada wax u akhriya ma ahan. Iyagoo fara looga soo qaaday Muqdisho, fara Talyaaniga leh, ayay waxay iska dhiibayaan Jarmal ama Holland ama wadamadan kale ee Yurub, Switzerland ha ahaato ama wadan kale ha ahaato Yurub kamid ah. Dabcan taasina dhibaato weynay ku noqotay in mataqaana wadamada Yurub ay mataqaana la tacaalaan. Dabcan sidaan wada ognahay, baasaboorka diblomaasiga ah iyo baasaboorka serviceka aad ayaa loo qaatay 10kii sane ugu dambeysay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa helay baasaboorkaas oo qaar aysan xitaa dowladda u shaqeynin. Dabcan criteria lagu bixiyo
Shaqaalaha wasiirka guriga xataa waa wataana la sheegaya.
Baasaboorka Soomaaliga ee shaqaalaha ama diblomaasiga qaabka lagu bixiyo wuxuu ahaa 10kii sane lasoo dhaafay, kasoo bilaabo waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ilaa waqtigan oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talinayo iyo dowladdii ka horreysay, dowladdaanu Farmaajo, aadaa loo bixiyey. Dad badana aada u qaatay. Dadka weliba qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ah iyo dadka baasaboorka dowladda qaadanaya ayaa isla ekaaday. Marka taasi waxay sababtay in dad aada u fara badan waqtigii la bilaabay bixinta fiisaha Talyaaniga Laga bixinayo magaalada Muqdisho safaaradda ay ku leedahay Talyaanigu, inay dad badani jaanis u heleen inay soo qaataan, kadibna wadamadan ay yimaadeen, kadibna ay culeys ku noqdeen wadamadii ay yimaadeen. Taasina ay keentay pressurekaas in dacwo ay Midowga Yurub ka gudbiyaan, dowladda Talyaani lagu saaray culeys inay joojiyaan arrimahaas joojiyaan. Marka waa culeys guud oo Midowga Yurub ka qabsaday arrintaas ayaa waxaan keenay. Marka waana arrin u baahan runtii dowladdeena iyo baasaboorkeena sharafta leh.
Tayada baasaboorka Soomaaliga waayadan soo wanaagsananaysa hoos ma u dhigi kartaa marka?
Waa midda aan soo wadaba, baasaboorka diblomaasiga iyo baasaboorka serviceka ah kor usoo kacay valuegiisa iyo qiimihiisu kor usoo kacay muddooyinkii lasoo dhaafay. Baasaboorka Soomaaliga oo ordinary-ga ah xitaa qudhiisu kor usoo kacay oo mataqaanaa wadamo badan oo Midowga Yurub ah iyo mataqaanaa wadamo kala aqoonsaday, ama Australia ha ahaato ama mataqaanaa Mareykan ha ahaadaan ama Canada ha ahaadaano. Taasina waxay keeni doontaa in shaki badan laga qaado. Waxaa laga shakinaya waa baasaboorka ugu sharafta badnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranku, oo ah labada qof ee dalka ugu sarreeya, ay ku safrayeen oo shirarka caalamiga ay kaga qeyb galayeen. Baasaboorkii ku xigo shaqaalaha oo serviceka ahaa oo diblomaasiga ku xiga ayaa isagana sidoo kale loo diiday in la saaro visa la saaro. Iyada qudheedu waa weji gabax, waa dhibaato cusub oo baasaboorkeena ku imaaneysa. Waana mid u baahan inay dowladdu policy ka yeelato, la adkeeyo qaabka bixinta baasaboorka in la adkeeyo, immigrationkeenu uu noqdo immigration indhaha ku haayo u qalmidda dadka qaadanaya baasaboorka qaadanaya iyo processka lagu qaadanayo. Aniga ogaalkeygii baasaboorka diblomaasiga ah waqtigii madaxweyne Farmaajo wuu adkaa. Process aada u dheer oo aada u dhib badan ayaa la mari jiray. Ma aqaano, waayahan dambe aadaa loo fududeeyey sida aan maqlayo. Aadaa loo bixiyaa oo baasaboorka diblomaasiga aadaa loo qaataa, serviceka sidoo kale tiro ma lahan. Marka arrimahaasu waa arrimo runtii aada khatar uga ah dowladnimadeena.
Oo dhibaato guud hadiiba si official ay dowladihii oo Yurubiyaanka uga hadleen, Talyaanigii ee keliya ah ee viisaha looga qaadanayay Xamar haddii ayba sidaa dheheen, ru'aantii dhaawac weyn waaye ama hoos u dhac weyn baasaboorka ku dhaceysa waa. Marka waa ka xunnahay, laakiin isbedel iyo hufnaan badan in la sameyna rajeynayaa. Ama bastoor, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa faahfaahintaada iyo aragtidaada maaragtay qiimaha leh. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Laba qodob oo muhiima caawa isdul taagaynaa kolley: magacaabista iyo xilka qaadista taliya Sulub iyo Asad Diyaano, iyo safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Talyaaniga, safaaradda ay ku leeyihiin Muqdisho oo joojisay baasaboorradii Soomaaliga. Labadaas arrinaan maaragtay ka hadlaynaa, qof walbaana intuu doono ka hadli karaa labadaas. Sidoo kale barnaamijkaas duubisa ku socota, marka saaxiibada la wadaag, share garee, shaashadina ka raacdin, waa soo dhaweynayaa. Duubistiisa kadibna linkiga sare ee YouTube-ka ka daawan kartaan, qof kastoo doonaya dooda inuu dib u dhegeysto. Kiin, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Hambalyo marka ugu horeysa reer Puntland, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, mudane Genaraal taliye Asad Cismaan Diyaano. Bal magacaabistaas sidee u aragtaa? Maxaa laga filan karaa taliyaha? Taliyihii horena waxqabadkiisii bal maxay kula tahay? Soo dhawow.
Sicim, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxay noo tahay maalin weyn. Wiilka hami ka sarreyso oo maanta baan la hiigsanaynaa, laakiin mustaqbalka aad baan ugu faraxsanahay. Waa nin xilkaa kasoo bixi kara, u qalma. Soomaalidu waxay ku maaragtay ku qaybsataa 4.5. Mar walba oo cid la bedelayaa, qof kale baa lagu bedelaa oo ehelkiisa ah. Hadda waxaan sugaynaa ra-iisul wasaaraha inta u hartay in ra-iisul wasaarihii bedeli lahaayo qabiilada laga soo jeedo ee qof la keeni lahaa. Taasaan Xasan Sheekh madaxweynaha ka codsanaynaa. Ina Cismaan Diyaano waxa waaye nin u qalma, kasoo bixi kara xilkaas. Ninkii u horreeyay, ninkii kale oo lagu bedelayna dee waxqabadkiisa waxba kama sheegi karo, waayo intuu wax qabtay, abuurihii baa la faagay, meelo badan baa la burburiyey. Waxba marka aniga aan ku tilmaami karo, anoon mucaarad ahayn muxaafidna ahayn, wallaahi waxqabadkiisa waxba kama sheegi karo. Laakiin Isbeddel weyn baa koleyba Muqdisho ka imaan doonaa wiilkan.
Marka Howlgallada dhulboobista keliya fuliyey maa leedahay? Howlgalla amni kama shaqeyn.
Waxaanan ka dhicin 50 sano, 40 sano, meydkii oo la canshuuro, qabuurihii oo la faago. Anigoo kula hadlayaa meesha waxaa iga aasnaa dad badan. Markaan weydiinana meelaan u doono dadku waa garan weynay. Meydkii oo la canshuuro, dhulalkii dadkii oo la barakiciyo unbuu ku soo kordhiyaan aaminsana. Laakiin insha Allah.
Marka taa shaqo fiican ma u aragtid miya in wasaaradihii ama dhulkii debdemiska oo kale inuu baneeyey ciidamada maaragtay cirka Soomaaliya saldhigoodii in uu baneeyey, qabuurihii ku duugnaha, dhul badan oo dowladdu ay leedahay oo dad shacaba degnaa inuu ka saaray? Howlgalladaas taliyaha kuma ammaanaysid miya?
Wallaahi Siciimo, kuma ammaani karo. Dad badan baana Ilaahay ka baryey, waayo qofkii 40 sano ama 50 sano ka hor qofkiisa aastay oo karfantii awoodin oon aan awoodin inuu godkii dib u qodo, god kala gato, dhibaatada ay leedahay waa garanaysaa. Waa muddo 50 sano, 60 sano meesha u malayn maayo in askar iyo dowlad ay dhisan karto ama la dhisi doono. Waana ogaan doontaa dhulkaas u dhow oo qabuuraha dadka lagu canshuuray waxay u dhowdaa ama hotel in laga dhigo ama dad business ah laga iibiyo. Taana waa soo bixi doontaa. Midda labaad, dadka barakacyaasha ah.
Waa mahadsantahay. Marka sarreegaas in loo dalaca taliya Sulub generaalku waa howlgalladii qabuuraha iyo debdemiskan u fahmay. Asad Diyaanana maxaa laga filan karaa is leedahay uu qaban karaa? Ka waran haddii colaado beelo iyo mid siyaasadeed uu Puntland la soo aado iyaduna, ma laga yaabaa suurtagalnimadaas? Hadday dhacaana taa maxaa dhihi doontaan?
Muhiim waxaa ah, waxaan leeyahay xibin muhiim ah oo shacabka reer Puntland ama 4.5 waxaan xaq u lahayn oo hadba change qofka ee lagu sameynaya, yacni afka lagama dhowri karo. Beelaha Daaroodka 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. 4.5 kii Xasan Sheekh wuxuu siiyey qabiilada ka mid ah maanta la yiraahdo oo ra'iisul wasaaraha Ogaadeena, ninkan oo Bartira ama qabiilada kale oo Ogaade Itoobiya dega ah. Hal xildhibaan iyo hal wasiir wadanka kuma laha. Maadaama ay mar walba 4.5 ki wax lagu qaybsanaya, Puntland waxay xaq u leedahay wixii ka maqnaa inay qayb ka mid heshaa aaminsana. Wax dhiban uma keeni karto.
Waa tahay. Ugu dambeyn, ka waran safaaradda Talyaaniga iyaduna maxaa leedahay baasaboorka Soomaaliga siyaasiga iyo midka shaqaalaha joojisay in ay viisooyin saarto? Maxaa arrintaas maxaa ka leedahay?
Siciimow, Soomaalidu waxa waaye barwaaqay haystaan. Waxaa laga yaabaa hooyadii $10,000 ama 5,000 hayso inay rabto wiilka inay dhoofiso. Midda labaad, xildhibaanada gobollada iyo xildhibaanada wadanka kulli waxaa loo ogol yahay xaasaskooda iyo caruurtooda inay u qaadaan. Dhibaatada keentay, ninkii xildhibaan noqda wuxuu rabaa reerkiisa iyo caruurtiisa inuu tahriibiyo ama Turkiga geeyo oo ka tahriibiyo ama Talyaaniga geeyo. Marka dhibaatada weyn safaaradii Talyaaniga waxaan aaminsanahay in baasaboorada lagu qalqaliyay. Xaq baana loo leeyahay, dadki baa noo baaqanaya oo noo joogaya.
Marka maxaa safaaraddii Talyaaniga buuxiyey? Ma dagaal baa dhici raba oo islaamihii iyo carruurta siyaasiyiinta miyaa qaxaya maadaama ciidamada shisheeye Masar imaanaya, cabsi dagaalay dareemayaan saama loo fahmo?
May, ilaa maalintii la baasaboorada one year intii uu Xasan shaqaystay ilaa inta haddeer waqtiga la joogo baasaboorada waa la qaadanaya. Marka nimanka xildhibaanada wadanka haystaa caruurtooda qax ay Masar ka qaxayaan ma ahee. Ninka jago yar hadduu qabsado wuxuu rabaa in caruurtiisa ama Nairobi keeno ama uu Turki geeyo ama Talyaaniga. Wuxuu rabaa inay isdabaraan boo dib loogu soo noqono, isagana meelahaas uu noqdo mid indhacadaynayo waxba looga baahnayn.
Marka caruurtii, islaantii iyo baasaboorka shaqaalaha dowladday qaadanayaan. Marka tusaale ahaan haddii wasiirka xilka laga qaado oo reerkiisa oo toddoba qofoodna ay shaqaalaha dowladda baasaboorkooda qaataan, 20 lagu dhuftay toddoba dee waa number weyn, soo maha?
Qasab.
Oo haddana la bedelayo 24 wasiir markii la sii bedelay. Marka
20 laba xaas buuba sheeganayaaba ninka xildhibaanka ama ninka wasiirka ah. Waxaa laga yaabaa inuu 20 laba xaas sheegto. Uu rabo xaasna inuu Turkiga u diro oo toddoba carruur haysato, 20 jiro iyo 30 jiro ku jiraan, midna uu Talyaaniga u diro, caafimaad u diro. Marka suurtagal see u noqon kartaa?
Marka waa warkii ambasadoorka saxa. Marka nambarka dadka shacabka Soomaaliyeed ee haystaan baasaboorka caadiga ah Iyo waxaa iska agdhow midka shaqaalaha iyo kan dowladda dadka haysta ee siyaasiga.
Run ahaantii waxaad u malaysaa in dadku ay Soomaaliya ka qaxayaan oo la yidhi qaxa baasaboorkaane in la fududeeyey baa aniga aaminsanahay.
Okay. Aad u mahadsan tahay kiin, waa soo dhaweynaya aragtidaada. Kolley isku duub Asadna waxaan ka sugaynaa rajo fiican. Taliyii horena qabad kale kuma arkinay dhahday, tanina waxay ku tilmaamtay in baasaboorka la iibiyo ama la xaraashayo.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.